Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka dowladda hoose degmada Mandheera ayaa si weyn magaalada Mandheera iyo deegaanada la xidhiidha ugu soo dhoweeyey marwada madaxweynaha mustaqbalka ah ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Marwada iyo xubnaha kale ee wafdiga la socday waxa ay soo kormeereen intii ay joogeen degmada Mandheera goobaha ay dadku ka qaadanayaan kaararka codbixinta. Munaasabad loogu soo dhaweynayo oo loogu talagalay marwada iyo wafdiga ay hogaaminayso ayaa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyey. Ugu horreyn gudoomiyaha degmada Mandheera waxa uu si weyn u soo dhoweeyey marwada iyo wafdiga ay hogaaminayso, sidoo kalena uga warramay guud ahaanba xaaladda degmada Mandheera.
Waxaa maanta halkan inoogu yimi marwadii xusbiga Saare Cabdilaahi Cabsiiye oo inan ka dhalatay deegaanka, oo inan ka dhalatay degmada, oo inan ka dhalatay gobolka. Inanta hore ee qaranka maanta marwada wayna waa inan degmada u dhalatay, inanta aynu ku bedelaynaana waa inan degmada u dhalatay. Waxaynu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Maanta waxaynu ugu hiilinaynaa waa cod. Waxa uu maanta Kulmiye qabtay ayuu cod ku doonayaa. Walaalayaal, maanta Muuse Biixi Cabdi isagoo aan xil haynin ayuu dayrkii iskuulka inaga qaabilay oo uu inoo dhagax dhigay.
Marwada ayaa iyana hadal halkaasi ay ka soo jeedisay waxa ay si weyn ugu mahadnaqay dadka reer Mandheera iyo sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay dadka u soo jeedisay inay si weyn ugu soo baxaan oo la qaato kaararka codbixinta. Halkaasi sidoo kale iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey xubno ka tirsan wafdiga ay hogaaminaysay marwadu oo guud ahaanba iyaguna dhiirigeliyey inay dadku kaararka ay qaataan.
Haysataan waan idinku naqaanayo Madheera, waxaad tihiin dad xiranaya kolba dhinaca ay hawada u socoto, dad ma tihin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta
Xalayto noogu jiray inayna soo dhoweeyaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa maanta halkan ka dhacay waxa weeyaan waa kalgacal, waa kalgacal sokeeye, waa ehelnimo, waa dhalasho, waa sahari. Maanta halkan waxay u maraysaa gobollada ay ku faanayso weeyaan, xudunteeda ku aasan, cid kale oo ay ku furmaanba walle Saaxiliyo agagaarkeedaanay cid saare ku murmin.
Waxaan idinku boorinayaan, idin leeyahay, mar walba idinkula dardaaramay dardaarankaygu, kaadhka aynu qaadano. Intuu ka yimaado ee laga soo qaadaana ha ka daba tagaan oo Berberaha ugu yimaadaan. Kaadhka aynu qaadano. Anu intaasun baynu ku bar, saasaynu ku helaynaa cod, saasaynu baarlamanka kula soo baxaynaa, saasaynu xildhibaanada golaha deegaanka kula soo baxaynaa. Waxaynu isku dardaaraynaa inaynu kaadhkeenni qaadano.
Iyo xubnaha wafdiga ay hogaaminaysa ayaa tan iyo toddobaadkiina dhaafay waxay socdaal ku kala bixinayeen gobollada Togdheer iyo Saaxil, iyagoo haatana socdaalkan ugu dambeeyey kaga soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Hoobaan Muuse Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.